Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan isla fiiri doonaa mid kamid ah website-yada scamka ah ee maalmihii ugu dambeeyay waxaa aad usoo badanayay website-yada scamka ah ee ummadda Soomaaliyeed lacagtooda dhacayo. Maalin kastana waxaa soo baxa website cusub. Hadda waxaa internetka live-ka ah in ka badan boqolaal website oo scam ah. Ka waran haddaan kuu sheegay in website-yadan qaar kamid ah ay Soomaali leeyihiin ama dad Soomaaliyeed oo la shaqeeyo oo shareholders ah ama affiliate ahaan lacag badan la siiyo ay jiraan? Mid kamid ah website-yada aan maanta nolosha ku qabtay waxaa kamid ah hadda kan ay ku qorantao kale Deep Seekers. Deep Seekers, Deep Seek micnaha AI wuxuu ku leeyahay maalgashigan kuu sameynaya, lacagaa dhiganaya. Okay, lacagta aad dhiganaysa marka hadda dadkan wuxuu leeyahay dadkan lacag la bixiyaan uu ku leeyahay dadkan saan u socdo. Marka saaxiibayaal, website-yada noocaana maalin kasta laydinku dhacaa oo ay iska caddahay inay scam caadi yihiin. Fiiri tusaalahan, maxay DeepSeek oo AI Chinese ah ee lacagtaada ku falaysaa? Xitaa iyadu xataa waa free. Okay, marka website-yada noocaan ayaa laydinku qaldin. Hadda website-kan waa Soomaali, sida halkan ka aragtaba, guriga wakiil, alaabta maalgashiga, profile, waxaan dhan waa Soomaali. Fiiri haddana sidoo kale waxaad dareemaysaa Soomaaligoodu inuusan ahayn af Soomaali oo sax ah oo qof Soomaali caadi u qoray, uu yahay af Soomaali la turjumay. Waxyaabaha qaar markaa fiiriso, tusaalahan oo kale hadda haddaa dhahdo gelinta, haddaa dhahdo gelinta, wax laga wado adi ma fahmi. Hadda qof Soomaali caadi ma uusan qorin. Haddana waxaa jira dad Soomaaliyeed oo la shaqeysto. Halkan waa markaa lacagta kusoo shubanaysa ka wadaan, tusaalahaan oo kale $10 kusoo shubanaysaa, xaqiijiyaa leedahay, kadibna horaa usii soconaysaa. Ma rabo, laakiin waxaan rabaa kaliya inaan updatekiisa idinka dabageeyo iyo scamka ay rabaan inay ummadda ku dhacaan aad fahansiiyo. Sidoo kale waxay leeyihiin WhatsApp ay leeyihiin. Bal WhatsAppkooda aan fiirino. Okay, WhatsAppkooda aan aragno. WhatsAppkooda waxaa ku jira dad aad u badanaa ku jira runtii. Tusaalahaan oo kale WhatsAppkooda haddaan fiirino, waxaa ku jira 200 oo qofaa ku jirta WhatsAppkooda, sida halkan ka aragtaba. 247 qofaa ku jirto, sida halkan ka aragtaba. Weliba qof Soomaaliya xataa WhatsAppkan admin ka ah. Markaan kuleeyahay dad Soomaaliya la shaqeysaa jira, tan waaye. Nambarkan Soomaaliya waa sida halkan ka aragtaba. Nambaradan kalena inay Ingiriiska mase Germany inay yihiin umaleyna. Dad Soomaaliyada ka buuxo haddii aad si fiican u fiiriso, dad badan oo Soomaaliya ku jiro maaragtan. Dadka intooda badan waa Soomaali. Si gaar ah website-kan wuxuu u target garanaa Soomaalida. Haddii aan fiirino fariimaha ay soo dhigaan oo kale, fariintan oo kale waxay leeyihiin: "Isticmaalayaasha qaaliga ah, shaqadeena maanta way dhammaanaysaa. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kuu adeegno oo aan xalino dhibaatooyinkaaga. Haddii aad weli hayso su-aal fiican, fadlan ugu dhaaf adeega rasmiga ah ee macaamiilka. Dhammaan waxaan idiin rajeynaa riyo macaan caawa." Waxaa dareemaysaa in af Soomaali saxa uusan ahayn. Yani hadda waxaan sidoo kale fariintan fiiri: "Aad ay u mahadsantihiin taageerada iyo kalsoonida aad ku haysaan barnaamijkeena. Madalkeena waa la wanaajin doonaa." Af Soomaaliga hadda waxaad dareemaysaa mid la turjumay inuu yahay. Hal mar aan website-ka ku laabano. Sidoo kale af Soomaaliga kale markaa fiiriso, DeepSeek way kusoo dhaweyneysaa. Waxay sida kaa dhigayaan inay yihiin DeepSeek dadkana dad. Bal aan fiirino qeybtan maalgashiga ay ku sheegayaan ee dadka sheegayaan inay lacag u maalgelinayaan. Haddii aan fiirino oo kale, waxaan aragnaa "Weli ma iibsan alaab, halkan guji si aad u iibsato." Okay, taabo dheh. Kadib halkan aan fiirino marka waxyaabaha ay sheegayaan inay iibiyaan. Wax rasmi la iibinaya meesha ma jiro, adaa la rabaa in lagu dhaco. Phase one oo kale $5 kusoo shubanaysaa. Muddada ansixinta 180 maalin lacagta kuu soconaya ka wadaan umaleyna. Maalinkii waxaa lagu siinaa lacagtan 0.33 ay maalin kasta ku siinayaan. Okay, waa micnaha scam caadiya. Kan $10 dhiganaysaa, maalinkii 66 sentiyaa lagu siinaa, 180 beri. Okay, marka scam caadiya waa tan oo kale. Waxaa ugu badan lacagta ay meeshan ku hayaan $1000 inaad dhigato oo kale, maalinkii $83 lagu siiyo, saacaddii aa qaadato $3.50. Scamka noocaana marka aad u badan yihiin, dadka Soomaalidana kuma baraarugsana. Hadda website-kan oo kale inuu scam caadi yahay qof kastaa fahmi karo, xitaa qof aan IT ama suuqyada online-ka waxba ka garinin. Waxaa tusaale cad kugu filan ba horta number one, maxay DeepSeek lacagtaada ku falaysaa? Okay, number two, fiiri domainkan, fiiri Deep Seekers. Meeshan domainka aad ay muhiim u tahay markaa website-ada fiirinayso, aad lasaga fiiriya. Deep Seekers aa ku qoran, DeepSeek kuma qorno. Sidoo kale waxyaabaha noocaana fiiri. Waxyaabahan inta badan website scamka lagu yaqaanaa, dadaa lacag la baxay, in dadka wax beena lagu dhiirigeliyo micnaha. Midda kale oo ah inaad yacni wax lacaga, wax yacni gooniya ood maal gashanaysa aysan jirin, haddana lagu leeyahay faa'iidaa samaynaysaa. Maxaa maal gashanaysaa? Wax la maal gashto meesha mayaale? Ma appkaa maal gashanaysaa? Waa maya. Midda kale waxaad dareemaysaa sidoo kale in yacni af Soomaaligan uusan ahayn af Soomaali saxa, uu yahay af Soomaali tarjumay. Website-kan dad Soomaaliya la shaqeeyo. Waxaa jira tuugo badan oo Soomaali oo ajaanibta la shaqeeyo. Waxaa laisla gartay ama laisla fahmay in Soomaalida ay yihiin dadka ugu fudud ee la dhici karo.
Maadaama dadkan dhalinyarada aada u baahan yihiin runtii. Hadda nin dhalinyaro kale wuxuu isleeyahay $5 lacag badan maahna geli, $5 lacag badan maahna geli, saasay lacagtii u aruursanayaan. Marka maadaama dhalinyaradu ay baahan yihiin, si gaara wadamada yacni duruufaha ay ka jiraan sida Soomaaliya oo kale, Africa oo kale, Ethiopia, Djibouti, wadamadaas oo kale aadaa loo target gareeyaa. Uganda, Burundi, wadamada yacni dadkooda ay faqiirada yihiin aadaa loo target gareeyaa, ma fahanteen? Halkan oo kale haddaa ku dhufato, wakiil uu kuleeyahay. Fiiri, waxaa u maleynaa affiliate link inuu ka wado. Wuxuu ku siinayaa 15% ayuu kaa siinayaa qofkii aad keentaba. Yacni qeybtan 15% uu ku siinaa. Si gaara websiteyadan caanay ku yihiin in yacni affiliate linkiga dadka linkiyada keena ay aad ugu dhiirigeliyaan, ma fahanteen? Marka saaxiibayaal, website badanaa jiro, si fudud aan ku fahmi kartaa runtii. Waxyaabaha aad ku fahmi kartaa kuu sheegay websiteyada scamka ah. Horta calaamadda ugu weyn waxay tahay inta badan inay qaataan magac yacni qolo kale ay leeyihiin. Tusaalahaan oo kale inay ku dhahaan Microsoft yaan nahay ama Apple aan nahay ama Facebook aa la shaqeynaa, maalgelin sameynayna, waxyaabaha noocaas, ma fahanteen? Marka waxaan rajeynaya inaad mar dambe aadan ku sirmi doonin websiteyada noocaan ee scamka ah. Haddii aad rabto inaad lacag sameyso, si toos uga shaqeyso suuqan cryptocurrency, waa meesha ugu fudud runtii qofka dhalinyarada ah uu lacag ka sameyn karo. Websiteyadana mar dambe aadan ku degmin. Asalaamu calaykum.